Dadka aadka u badan ee isticmaalaya halkudhigga "Stand with Ilhan" ayaa ah kuwa taageero ugu muujinaya iyo garab istaag. Waxaa ka mid a kuwo caan ah, baadariyayaal iyo taageerayaasheeda kale. Ilhaan oo dib ugu noqotay gobolkii laga soo doortay ee Minnesota ayaa halkaas waxaa ku soo dhoweeyey boqolaal qof oo ku dhawaaqayay "Ku soo dhowow gurigaaga." Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa horraantii isbuucan jeediyey hadal lagu tilmaamay cunsurinimo oo uu ku weeraray afar dumara oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo aan caddaan ahayn. Wuxuu afarta xildhibaan u sheegay inay dib ugu noqdaan dalalkii ay asal ahaan ka soo jeedeen.
Representative Ilhan Omar.
Trump oo meel fagaaraha ka hadlayay waxa uu yidhi: "Waa arrin xiise leh inaannu aragno xildhibaanada dumarka ah ee xisbiga Dimuqraadiga, kuwaas oo asal ahaan ka yimid dalal dowladahoodu ay gebi ahaanba yihiin kuwo musiibo ah oo musuq maasuq hareeyey, ahna kuwii ugu xumaa ee adduunka ka shaqeeya, in hadda dadka reer Ameerika oo ah kuwa ugu awooda badan adduunka ay u sheegaan sida wax loo maamulo. Maxay dib ugu laaban la'yihiin dalalkoodii si ay uga caawiyaan dib u dhiska dowladahooda burbursan iyo dalalkooda ay dembiyada ka dhacayaan? Kadibna ha noo soo laabtaan oo ha noo sheegaan sida ay u hirgeliyeen. Meelahaas ayaa aad garab idinkaga baahan. Si dhaqso ah kuma bixi kartaan. Waan hubaa inaad ku farxi doontaan in si deg deg ah aad isu diyaarisaan qorshayaal safar oo bilaasha." Trump dadka uu khudbadihiisa sida gaarka ugu soo qaadanaya waxaa ka mid ah gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar, taas oo uu ku dhaliilaya asalkeeda iyo halka ay ka soo jeedo oo Soomaaliya.
Brave Americans who were trying to keep peace in Somalia.
Xaaladda waxaa soo huriyey markii taageerayaasha Trump ay ku dhawaaqeen tarxiil iyagoo ula jeeday Ilhaan Cumar. Ilhaan bartada Twitterka ayay ku soo jawaabtay, waxayna ku tiri: "Halkan ayaan qayb ka ahay oo ah aqalka shacabka ee Maraykanka." Kadib madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in taageerayaashiisa uusan ku raacsanayn dalabkooda in Ilhaan Cumar dib loogu celiyo Soomaaliya. Dad tiro badan oo meel fagaaraha kula hadlayey ayaa si wadajira ugu dhawaaqayay erayada ah "Dib u celi, dib u celi," kadib markii magaceeda uu ka xusay mikrofoonka. Waxay ka jawaabayeen hadal uu horey u jeediyey oo ahaa in Ilhaan iyo saddexda hablood ee kale ee Koongareeska Maraykanka ay ku wada jiraan ay ku laabtaan dalalkoodii ay asal ahaan ka yimaadeen. Dadka Trump naqdiyey ayaa sheegay in hadallada taageerayaasha Trump ay la mid yihiin kuwa ay horey u yidhaahdeen Hillary Clinton oo ay ku baaqeen in xisbiga laga dhigo, kadib markii Trump uu ku eedeeyey inay dembi ka gashay qaranka. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.